4-tii sano ee lasoo dhaafay, macalin walba oo raba inuu Afoogy wax ku gudbiyo, imtixaan ayaan soo marinaynay, annagoo hubinayna aqoontiisa iyo wuxuu rabo ardayda inuu u gudbiyo. Hadduu ku guulaystana, sidoo kale waxaan siinaynay tababar khaas ah si uu u fahmo habka waxtarka leh online-ka wax uu u gudbin karo. Ileen isku mid ma ahan markaa online-ka waxa aad ku gudbinaysid iyo markaa si physical aan ama qofka marka uu kuu jeedo waxa u gudbinaysid, iyadoo macallimiinteena heerkooda waxbarasho uu yahay master ilaa PhD.
Caadiyan markii private aan soo baranaynay, grammar 1, 2, 3, 4 noocaas aan u baran jirnay, laakiin markii inta la joogo saas ma aha. Waxaa lagu sameynayaa syllabus oo toos ah oo koorsada aan zaaid uga dhacay waxaa ka mid ahayd course noo dhigaysay Ustaad Nicmo, khayr Allah siiye. Waxaa la dhihi jiray buuq adag oo buuq ku furan camal ayaan qaadan jirnay. Englishkii oo aad dhegeysanaysaa buuqaa ku furan. Marka waxyaabahaasaan ka mid ah course aan u dhacay iyo course kale dhawaaqa ereyada lagu baranayay Ustaad Mustafa noo dhigaya, si khayr Allah siiyo.
Runtii qaabka waxaa taasii dheer qaabka ay casharada usoo gudbinayaan macalimiintu waa qaab runtii cajiib ah, waqti kooban iyo faa'iidadii oo yani hadalkooda aanu ku jirin wax faa'iida ka maqan aanu ku jirin. Casharka iyo hadalku ay isleeyihiin, aanay wax ka baxsan ama sharaxaada ama yani kelmad ay dhowr jeer fasirayaan waxaas yani ka maran oo la moodo casharka iyo af Soomaaligoodu in laysi saaray oo kelimad kelimad aanay dheereen. Qaabka ay u sharaxayaan macalimiintu waa runtii qaab cajiiba oo la moodo yani inay waqti geliyeen xitaa barashadiisii iyo say soo diyaarinayeen. Marka website-kan qofka kusoo xidhmay yani wuu kaga kaaftoomayaa dhammaan waxbarasho oo website kale oo dhan iyo meelo kale uu aado wuu kaga kaaftoomayaa. Koorasyada uu u baahdo ee halkan ku jira runtii waa meeshii laga qaadan lahaa weeyaan baan anigu isleeyahay. Taa waxaa sii dheer macalimiinta iyo maamulka, yani dad akhlaaq wanaagsan, runtii soo dhoweyn fiican, aan yani isla weyne ku jirin, yani si wanaagsan kula hadlaya, waqtiga aad u baahato baad helayso, furfurnaan ay ka muuqato, maasha Allah, yani dad yani ehel u ah in lala saaxiibo oo lala sheekaysto weeyaan runtii.
Macalimiinta halkan waxaa idinku siinaysaa oo dad aqoonteeda leh iyo annagoo ah ardaydii hadda sanadka ugu dambeysay shabakadan Afoogy wax kusoo bartay. Waxaa idin leeyahay ardayda haatan waxbarashada ku bilaabanaysa inay qaabka online wax ku bartaan, fursad weyn ay idin tahay, ka faa'iidaysta. Idinkoo guryihiina jooga waxa baran kartaan, taasina annagaa tusaalayaal idinku ah.